Wafdi ballaaran uu hogaaminayo ganacsada Shinbing Shing oo u dhashay waddanka China iyo wasiiro ka tirsan Somaliland oo gaaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay ka qayb galeen kulan xariga looga jariyey shirkadda korontada Gurmad Solar Energy. Waryahayaga Maxamuud Saleebaan oo xafladaasi ka qayb galay ayaa warkan nooga soo diray.
Mahadle. Waxaynu doonaynaa maanta, hadafkaynu doonaynay waynu gaannay. Koronto jaban baynu doonaynay, koronto jaban oo bulshada aanu u soo gurmannay. Gurmad baa layidhaha sheekadan shirkadda. Ummaddaanu u soo gurmannay, gurmashadana ummadda waanu tusaynaa. Koronto jaban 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 baa Jishubin, Ilaahay maadiha ka gaadhee, Master Jishubin inoo keenay.
600块板子，这个上面是1600块。将来以后用上这个太阳能电站以后，你们会用到非常便宜的电。在中国的电那是10美分一度电，啊，将来以后你们可能用到50美分、30美分的电，啊，50美分、30美分或者30美分、40美、50美分的电。
Wuxuu yidhi tirada ay ka kooban yihiin waa 1600 oo midh. Wuxuu yidhi hadda kadib waxaanu rabnaa inuu qiimaha Laascaanood ee laydhka laga siiyo uu la mid noqdo qiimaha China laga siiyo, oo uu qiimihiisu yahay 0.1, 0.1 weeye.
Farxad weyn bay noo tahay maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inaannu kaga soo qayb galno furitaanka iyo soo bandhigga shirkadda caalamiga ee Gurmad Solar System oo ganacsadaha muwaadinka reer Somaliland ee Maxamed Jabuutaawi uu ka hirgeliyey. Xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo way soo dhoweynaysaa horumarka muuqda ee muwaadiniinta reer Somaliland ay halkan ka qabanayaan.
Maanta waa maalin taariikhiya. Maanta waa maalin taariikhiya. Waa maalin gobolka Sool iyo degmada Laascaanood iyo Somaliland oo dhanba taariikh u ah. Waxaan idiin sheegaynaa ganacsadaha weyn ee Maxamed Jabuutaawi markii uu la yimid fikraddan ah inuu magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool uu keeno koronto jaban oo uu gurmad u sameeyo, sidaa darteed baan anaguna garab ku siinay oo aanu nidhi waad ku mahadsan tahay, hore ugu soco.
Laascaanood waxaan kula dardaarmayaa inay dabkaas soo dhoweeyaan oo ay gashadaan guryahooda oo ay ka faa'iidaystaan, oo shirkadihii hore oo inta badan ama Hargeysa ha noqdaan ama meel kale ha noqdaan aad moodayso dadka inay cunaqabatayn ku hayeen, oo marka laydhka qofka laga gooyo hadduu lacagta bixiyo lacag kaloo ganaaxa laga qaadayey, maanta tii lagaga raysanayay weeye taasi. Waxaan leeyahay reer Laascaanood oo ka faa'iidaysta jaaniska aa haysaan.